إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أحبتي في الله، maalmahan magaalada nadaam innagoo dhan baa wada og waxa ka socdo oo la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwa raba waxa weeye ummadda inay baabi'iyaan, gaar ahaan islaamku iyo dadaalkii aga jiraan. Banaanbaxyo badan iyo qaylo badan iyo dowladihii intuba la isticmaalo oo la leeyahay min alkhudrawaat buu ka mid yahay bahashaa la yidhaahdo, magaceedii xitaa ma qaban kara runtii, makoka wuxuu ahaaba kolley maandooriye isudub dhammaantiiba, wax la cuno, wax la cabo, wax la isturo, wax la ursado, cirbid ahaan loo qaato, wuxuu doona ha noqdo. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam buu ahaa. Wixii maandooriyaba ama ursashaha loo isticmaalo ama dhuuqitaan ama isdurid ama cunitaan ama muxuu ahaa in la cabo, waa khamri, waa maandooriyo. Waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay, iyagoo rabo ummadda iyo waxa maanta ay haysato iyo dhacdooyinka aanu aragno waxyaalaha uu sababiyey. Waxay leeyihiin ku dadaalayaan ay ku andacoonayaan wuxuu ka mid yahay khudaartuu ka mid yahay, dadku ha cuneeno, inta dhimanna waxa weeye iyaguna ha dhammaystirmeen. Arrinka la yidhahdo maandooriyo bianwaacihi kullihi, khatarka uu leeyahay ama dunuubta adduun beel iyo aakhira beelba lagaga qaado wax kooma ma aha. Aayadaha khamrada inayan geedu inayan fiicnin, maandooriyuhu inuusan fiicneen, ruux waliboo caqli lahaabaa garanayay. Ilaa awaa'il alislaam geedu waa la isticmaali jiray islaamka awalkiisii, laakiin ruux waliboo caqli, dad baa jiro jaahiliyatan wa islaaman aan geeddaba ku dhaqmin, caqligoodii bay kaga garanayeen, isagoon diinba imaan, laakiin caqli buu ku siiyey oo geeddu waxay tahay caqligaadba kaga garan iyo aafooyinka iyo dhibaatooyinka ay sababiyeen. Rag baa yimid, wa fiihim Cumaru radia allaahu canhu, rijaal min alansaar, rasuulku sala allahu caleyh wasalam bay u yimaadeen. Cumar radia allaahu canhuna uu ka mid yahay. Yaa rasuula Allahi, geeddu inayan fiicnayn inagu waanu garanaynaa, maandooriyuhu weli toos looma xarimin. Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan, ilaahu geedda bal waxay tahay noo cadday. Cumar wuxuu yidhi: aftinaa fi lkhamri yaa rasuula Allah, bahasha maandooriyaha ah bal waxay tahay bal noo cadday oo noo sheeg, iyo khamaarkuba, sababtoo ah caqliga iyo maalkay tagsiiyaan, xoolo beel, caqli beel, caafimaad beel, adduun beel, aakhira beel baa laga qaadaa. Waxay soo martaba marxalada u dambaysa aanu soo qaadano, maraaxiil badan bay soo martay. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi waithmuhuma akbaru min nafcihima. Soo soco, laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Soo soco, almarxala alakhiira fi suurati Almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu. Hadday yidhaahdeen jawaabteedii baanu kaa rabnaa, geeddu waxay tahay inayan fiicnin caqligaanu ka garanaynaa, dadkuna weli way ku dhaqmaan. Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Isu duubkoodii intuba, khamraduba ha u darnaatee, waa qurun waana camal shaydaan ah. Fajtanibuuhu, runteedii baa la taabtay, ayadihii ugu dambeeyey wayaana lagu cirib gooyey.
Ka fogaada buu Rabbi yidhi haddaad rabta inaad liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Haddii kale liibaan baan jirin, mid adduun iyo mid aakhiraba. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu doonayaa colaytan, cadaawanimo, caro inuu dhexdiina uu dhigo markaad isticmaashaan geedaha waxa weeya khamrada iyo qamaarkuba. Wayasudakum can dikri illah, wuxuu doonayaa dikriga Alle inuu idinka duwo, idinka jeediyo. Ruux geedaa isticmaalay, ruux khamaar meel lagu jiro Ilaah lagu xusimay, caay iyo aflagaado iyo dhibaato kale. Waxa lagu abuurayna waa dikriga Alle iyo cibaadadiisa. Shaydaanku marka wuxuu doonaya inuu idinka duwo tanta laydin uumay, wa idinka jeediyo, dhan kale uu idin jeediyo. Fahal antum muntahuun? Akhiiran weyaan, ma ka joogaysaan buu Rabbi yidhi mise intahaynaa yaa Rab? Cumar weeyaan warkiisa. Wa kaanuu waqaafan cinda kitaab illaahi. Raggaa shalay joogay, kuwa maanta jooga kaafiya kala dheeri. Intahaynaa yaa Rab. Meelihii lagu keedinaya Madiine dhan waddooyinkeedii waxay noqotay oo sida biyaha say u qulqulaan oo kale khamradu ay ka qulqusho. Ayadihii ugu dambeeyey baa soo degay, intahaynaa yaa Rabbi, dib looguma noqonin. Geedda waya maanta cadowga islaamka uu rabo meel weliba inuu gaarsiiyo, ku duleeyo dunidoo dhan. Xitaa xarameynkaa laga helaa dadka caba. Yaa dadaalkaa ku bixiyey oo geeyey? Ilaan waxa waye dadkii waxaa lagu beeraa adduun iyo aakhiraba u dhammaatay. Adduun beel, aakhira beel. Waxaanu aragna weeyaan, waxay muuqata wey, wax qarsoonba ma aha. Adduun beel iyo aakhira beel. Adduun ma haysto, aakhira ma haysto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay geedda maandooriyada loo yaqaan waa la lacnaday buu yidhi, ilaa 10 weji bay ka lacnadan tahay. Maandooriyo o dhan isugey, kullu muskirin khamrun buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaa 10 weji. Horta caynkeedii waa malcuuna, wixii caqligaba dooriya sidiisii buu malcuun u yahay, lacnad ee lagu riday. Ka caba waa malcuun, ka dadka waraabiya waa malcuun, ka iibiya waa malcuun, ka iibsada waa malcuun, ka dadka u sameeya, u hagaajiyo, u lisa, ka loo sameeyey loo hagaajiyey waa malcuun, ka xambaara geedda waa malcuun, ama gaadiid ha ku xambaaro ama isagii ha qaado, ka loo xambaaray muxuu ahaa dukaankiisii meelihiisii lagu soo dejiyey waa malcuun, ka xambaaray waa malcuun, ka loo xambaaray waa malcuun. Ugu dambayn wa aakila thamaniha, shilimaadka ruuxa waxaa ka soo galay oo faa'iida ka cuna isaguna waa malcuun buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Geeddu waxay ku magacaaban tahay umma alkhabaa'ith, dunuubta la galoo dhan bay hooye u tahay. Dembi weliboo la galo bay hooye u tahay. Qadiiman wa xadiidan baan wax ka tilmaamayna. Dhacdooyinka laga qoray ama laga arkay wax koomi karaba ma aha, laakiin qadar yar bal aanu tilmaamno, sababtoo waa sabab fii kulli ficlin qabiixin weeyaan. Wax kastoo fool xun isagaa sabab u ah, isagaa loo soo maraa, isagaa loo soo maraa. Imaamu Annasaa'i wuxuu isagu tilmaamaya geeddu inay tahay umma alkhabaa'ith. Can Cuthmaana radia allaahu canhu, Annasaa'i kitaabkiisii buu ku qoran yahay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wuxuu Cuthmaan yidhi: ijtanibuu alkhamra, geedda loo yaqaan maandooriye daduu ka fogaada, fa inahaa umu lkhabaa'ith, sababto iyadu xumaan oo dhan bay hooye u tahay. Mathal buu keenay marka inay sidaa tahay. Wuxuu markaa tilmaamay ummadihii hore qof ka mid ayuu soo qaatay. Waxyaalaha dhacay wax ka badan bay maanta dhacayaan, meesha aanu joogno iyo meesha aanu ka nimid kasii daran bay ka dhacaan. Waxaa jiri jiray buu yidhi qof ummadihii hore ka mid ahaa, mutacabid buuna ahaa, cibaadaysta. Gabar baadiyaysan baa iska jeclaatay, gabar baa maagtay oo daba dhigatay, ninka hunguri ka galay. Shaqaale iyadu ay leedahay jaariyadeedii bay u dirtay oo wadaadka masaajidka fadhiya bal noogu yeer, markhaati baanu rabnaa qof inaan wax kala qorano inuu markhaati noo noqdo. Markaabay gabadhii jaariyada aaday, waxay tiri: hebelow, Gurigaa lagaa rabaa lishahaada, markhaati dartii. Jaariyadiibuu markaa dabagalay oo raacay. Markaabay soo waday, gurigii bay geysay. Guriga marka qolal buu lahaa, qolba qolkii xigay bay usii gudbinaysay ilaa waxay aggeysay gabar halkaa fadhido aada u qurux badan, agteedina wiil yahay iyo koob khamri ah. Markaabay gabadhii waxay ku tiri, war qof yahow, hawsha laguu sheegay maata lagugu yeeray. Hawsha laguu sheegay markhaatinimo ma aha, hawl ka weyn baa lagugu yeeray. Markaabay tiri, dacawtuka litaqaca calaya, inaad ii galmootaan doonayaa bay tiri. Jimaac baan kaa rabaa, khamradana inaad cabto, galaaskan kuu diyaariyey, wiilka kana inaad disho. Saddexda adba haddii waxa weeye lagu dooramaadiyo, ka fudud baad qaadan. Waxaad is leedahay zina la galo arrin sahlan ma aha, ruux mu'mina arrin uu ku degdegi karaba ma aha. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Arrin sahlan maaha, ruuxa isagoo iimaanka laga siibay buu hooshaa sameeya, iimaan isagoo jiro ma qabto. Sina la galo arrin sahlan ma aha, naf la dilana ka sii daran. Galaaska haddaan cabo albaabka ma ka degaya? Haa, waad ka degaysaa. Saddexdaa mid kala dooro. Waxay la qubnaatay adba haddii lagu dooramaadin lahaa, galaaska ayaa kuu fududaan lahaa. Haddaa mu'minba tahay, waxaad isdhihi lahayd galaas la cabo halkaa laga dego, nafnaha dilinoo hasinaysan, waxaa ku duugan baan weli aadan garanaynin cudurka iyo dhibaatooyinka ee zinadu ay sababiso. Markaa galaaskii baa la siiyey, koobkii markuu cabay, markaabuu wuxuu yidhi, ziiduuni, wax kordhina ma haysaan, igu dara buu yidhi. Marqaamkii baa galay soo maha. Markaa buu yidhi, galaas kale ii kordhiya. Galaas kale loo kordhiyey, si fiican buu u marqaamay, si fiican bay geedu u gashay. Markaa buu gabadhiina jimaacay, wiilkiina uu dilay. Fajtanibu alkhamra buu markaa yidhi, geedu waa umu lkhabaa'ith. Dhacdooyinka maanta dhaca ka sii daran. Fa inahaa wallaahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamri. Iimaan iyo maandooriye la daa'imo wax kulmi karaba maaha, midkoodii unbaa siimay. Haddaad iimaan qabto bahashaa waad ka fogaan, haddaad taa daa'imtana iimaankii baa kaa tagay. Shaaribulkhamriga ee waxaa ka maandooriyaha isticmaala ma isticmaalo rasuulku yidhi wa huwa mu'min, sida zinada oo kale weeyaan. Meelaha iimaanka uu ka taga weeyaan, isagoo laga siibay buu geeddaa isticmaalay, isagoo iimaan qabo yeeli maayo. Dhacdooyinka kuwa hore iyo kuwa dambeba kuwa aad kuu yaabgeliya weeyaan. Ninba intuu geeddaa cabay uu ka dhargay, kaadidiisi buu walaaqaya, markaa buu wejiga marsanaya, uu leeyahay, allahuma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutatahiriin. Ruuxu weyse qaadanaya oo haddaan maan jirin, haddaan caqli jirin. Nin kale eybaa intuu geeddii cabay uu kufay, si fiican aga dhargay, eeyuhu wejigay ka leefaya. Markaa buu leeyahay, akramaka allaahu kamaa akramtanii. Eygu wuxuu leeyahay, saad ii karaamaysay oo Allah kuu karaameeyo. Kuwa iyo kuwa ka daran baa ka yimaada. Magaalada aanu joogno keli haddaanu soo qaadano, aabba waxaa la hayaa gabar isagu uu dhalay oo 3 jir ah uu kufsaday. Mar ma aha, laba ma aha, saddex maaha, mar welibay dhacdaa. Boodhin halkaa ku yaallo dhanka feeriga marka laga gudboon, mar dhow aan bilba dhameen soo booqanay. Dadka mas-uuliyadda halkaa ka haya carruur badan bayna tusiyeen halkaa la keeno, dowladdaana keenta. Carruurtan oo dhan waa carruur wiilal iyo gabdhaba waxaa soo haleeyay waalidiintooda, kuwii la dhashay ama kuwii dhalay unbaa sidaa u galay. Maantay taagan tahay. Marka waad garan kartaa waxa inuusan caqliga markuu tago geedu waxay tahay waxa la damacsan yahay. Qof baa la hayaa kor dhoweed halkan bay ka dhacdayo. Dhacdooyinka horeba da kuwa inagu inoo muuqdaan. Qof intuu aabbihii jarjaray uu dilay buu jarjaray buu juwaan ku riday. Mamaanba ma caqliba ama wax jira. Haddeer baanu ognahay dad weli noo dhow carruurtoodii albaabyada ka xirta markay seexan raban, ee waxa mindiyada halkaa yaalana ka qarsado, barkimaha gashta, Welwelka iyo wadna kurkurka iyo dhibaatooyinka ku seexda caruurta waxaa isticmaala dartii lama aamini karo. Waxyaalahay dhacaan weeyaan oo la arko maalin weliba. Qof baa aabihii dilay, qof baa hooyadii dilay, maandooriyo sababtii u dilay. Ninbaa intuu geedaa cabay magaaladii ka dhacday, meel buu xafiis buu u weynaa, gurigiisii waxaa ku yaallay meel laga qabaysto biyaha. Intuu geedaa cabay cabay halkaa buu ku dhex baktiyey. Dhacdooyinka dhaca weeye. Daraad baa 11 wiilood oo dhanka Kisawooni la jarjaray oo la wada googooyey. Haddana cibro ma jiro, way kusii soconayaan. Bal u fiirso, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Geeridu ee qofka la qisaaso markuu qof dilo oo isagana la dilo, nolol baa idinkaga sugan buu Rabbi yidhi. Laakiin yay ugu sugan tahay? Ma dadkoo dhan? May, yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka. Maalin waliba waddanka naga u fiirso, askartiibaa dadilaysa, tiir baa la saaraya, beri haddana wuu sii dilaya, ma joogsanaya ilaana wuxuu noo sheegay nolol inay ku jirto. Warka Rabbi ma beenoowayo. Dad kale la hadlaya kuwa ma aha. Yaa ulil albaab buu Rabbi yidhi. Caqli baan jirin. Kii shalay walaalkii dilay oo la toogtay buu u jeedaa, maantuu dilaya, beri buu dilaya. Sababku waa maxay? Kuwan waaweyn madaayo, qaadka keligii baa ku filan dhibaatada inuu sameeyo. Meelaha inta badan loogu cuno dhammiir ma jiro, caqli baan jirin. Kuwaa kaleba daa isticmaalkoodii, qaadka keli unbaa ku filan hawsha inuu qabto. Dhacdooyinka ma dhowa, xanuunada uu keenaya ma dhowa. Gabar inta la jarjaray baa baakad lagu riday, gabar yaro 8 jir 7 jir ah. Waxa ka dambeeya waa maxay? Qof baa waxaad maqlaysa hooyadiiba u galmooday. Intaa dhammi waraa waxa weeyaan maandooriye isticmaalkiisii weeyaan. Geeddu waxay leedahay dadkii isticmaalay oo dhan horta wax la yidhahdo cimri gaabad, si xun bay u dhimanayaan geedtigood. Intaanu naqiinay oo dhan geeddaa u badnaa, wax joogaba ma jiro. Kuwa maanta galaya falkoodii maalmo u qabo, iyagiibaa islaynaya, dowladdii baa laynaysa, shacabkii baa laynaya, qaabay u fakadaan baan jirin. Sababtoo caqli wax buu dhacaya, habaartanka ummaddu ummad buu dhibaya. Imise aanu naqaanaa dhibaatooyinka ku ka jiro xaafadadan aanu degannahay, sheeqeedii iyo shariifkeedii ilmahay dhalin. Sababtoo bey-addu markay xun tahay, baashaa laga dadaala marka la leeyahay, haddaad tidhahda maxaa iga galay kuwayga cabi maayaan, way cabayaan. Sababtuu halkuu mari lahaa iyo meeshuu u socon lahaa kulli iyagaa fadhiya, maxaa ka reebay kuwaagina? Kuwaan aanu naqaan akhyaar baana wada dhalay. Haddana maadaama bey-addii ay xumaatay oo laga kari waayey, marka ruuxa geedaa bartay adduun iyo aakhira waa ku dhaafay ruuxa. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Dhibaatooyinka ugu daran weeyaan, dhibaatooyinka ugu daran. Waxaan la kulannay aabbo muslima oo weli innaga ah, gabar uu dhalay 16 jir buu intuu u labisay gabasaarkiina uu ka dhigay buu wuxuu yidhi aabbo xilli 8 sac uu sii diraya. Wuxuu halkaanaan kuu sii fadhiya laba gabdhood, mid waaba waalatay geedda isticmaalkiisi. Marka buu gabadhihii u leeyahay markaad soo laabanaysaan qaad ii keena, lacagna uma dhiibin, waana aabbihii dhalay, waad garan kartaa. Geedda dhibaatooyinkeeda iyo balooyinka waxa weeye ummadda iyo mujtamaca wax la koobi kara maaha, waxaanu kaga hadli karna maaha. Marka waa mas-uul ruux weliba uu kaga dadaali lahaa. Dad baa haddeer u kacay garabkooda Allaha galo, wuu dadaalay haddayba u meel marto, haddayba u meel marto. Gaaladiiba ayaan ka harsanin. Geeddu maxay gadayaan? Waa inay lumin tahay 40 shilin, 50 shilin tahalka ay ka keenayaan. Ummad baa wax ku bixinaya sida ummaddan loo baabiyo. Waa inay haysataa dhe, waa inay haysataa. Dadka aan la noolnahay xaalkoodii, dhalinyartoodii waxa uu yahay. Qofka raba inuu qaadana waa jid oo dullinimo ah, adduun iyo aakhiraba ruuxa uu ku waayo, adduun iyo aakhiraba uu ku waayo ruuxa. Allahuma ruddana ilayka raddan jamiila واختم بالصالحات آجالنا. هذا وصلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمر الله حيث قال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.